Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda aad nooga barateen. Daawadayaal, qodobada iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo falanqeymaha aad ku maqli doontaan maanta macaawa warkeena waxaa ugu waaweyn xaaladii xasaasiga ahayd ee dalalka reer galbeedka iyo dalka Syria iyo Ruushka oo isku dhinaca u dhexaysay oo cirkaas kusii shareertay, kadib markii dalalka Faransiiska iyo Mareykanku ay si wadajira ugu dhawaaqeen inay caddayn buuxda u heleen in la isticmaalay hubka kiimikada uu isticmaalay ay isticmaashay xukuumadda President Assad. Qodobada kale aad ku maqli doontaan, calanka dalkaasi Qatar ayaa ka babanaya wadooyinka waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya iyo xiisad labada dal ka dhex taagan. Dalka Britain isaguna golihiisa wasiirada waxay ansixiyeen goor dhaweyto in tallaabo military laga qaado rajiimka Assad. Xiisadii Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna taagan. Israa'iil iyaduna waxay markii ugu horreysay ku dhawaaqday inuusan jirin dal Falastiin la yiraahdaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Dabcan waa 13-kii bishii Abriil 2018, waa malaalnimo Jimco ah. Waa kol kale barnaamijkeeni falanqayntii tinid. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalkaasi Sri Lanka ayaa kala diray baarlamaanka dalkiisa si kumeel gaar. Amar ayuu duldhigay madaxweynaha dalkaasi Sri Lanka Maithripala Sirisena baarlamaanka qaranka dalkiisa, kadib markii uu fashilmay ama uu si dirqiya uu ku badbaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ranil Wickremesinghe, kaasoo la yirahdo Ranil Wickremesinghe, kaasoo si dirqiya uga badbaaday codka kalsooni kala noqoshada. Madaxweynaha dalkaasi Maithripala Sirisena ayaa sheegay in baarlamaanka uu kala diran yahay, islamarkaana uu fadhiyadiisu xaniban yihiin tan iyo inta laga gaarayo 8-da bisha dambe ee May. Xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka dalkaasi Sri Lanka ayaa mooshin ay soo diyaariyeen waxay markaasi ku dalbanayeen in ra-iisul wasaaraha xilka lagala noqdo, kadib markay ku eedeeyeen in ay sameynayaan xubno ka tirsan dowladda ama xukuumaddu waxa loogu yeedhay xatooyo dhinaca dhaqaalaha dalka iyo kicin ti ay kiciyeen baa layidhi rabshadihii dadka muslimiinta looga soo horjeeday, kuwaas oo dad badan oo muslimiin ah lagu weeraray, hantidoodana lagu boobay. Mucaaradka ayaa waxa ay arrintaasi guul ka gaadheen kadib markii 16 ka mid a xubnaha xisbiga qaranka, xisbiga talada haya ee dalkaasi Sri Lanka ee la yirahdo Sri Lanka Freedom Party SLFP ay ku biireen mucaaradka, islamarkaana ay mooshinka raaceen looga ama codka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha ay ku biireen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in inta laga soo saxayo dowlad cusub, islamarkaana laisku shaandheynayo golaha wasiirada, baarlamaanka uu kala diran yahay, taasoo ay xubno badan ka xanaaqeen. Madaxweynaha ayaa isku dayaya inuu wax ka qabto dhaleecaynta dowladiisa uga imaanaysa rabshadihii halkaasi ka dhacay. Dadka reer Sri Lanka ayaa aada uga soo horjeestay rabshado kooxaha markaasi wax qarbuda ee dadka Budhiistaha ahi iyo weliba kuwa Hinduuga ah ay ku qaadeen dadka muslimiinta. Maithripala ayaa horey isagu go-aan adag uga qaatay arrintaasi, isagoo uu ku tilmaamay dadka markaasi ku tumanaya xuquuqda dadka muslimiinta ee laga tira badan yahay jasiiradda dalkaasi ku yaala ee la yiraahdo Sri Lanka in lasoo qabqaban doono, isla markaana maxkamad soo taagi doono. Gabadh amiirada oo u dhalatay dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa lala yahay ilaa iyo haatan. Kooxda dhanka sharciga u ololeysa oo ku sugan London ayaa ugu baaqday Imaaraadka Carabta inay ka jawaabaan waxa ku dhacay amiirad soo duubtay muuqaal ay ku sheegayso in aabaheed oo ah ninka xukuma magaalada Dubay uu nolosheeda khatar geliyey. Sheikha Latifa Al Maktuum ayaa waxay isku dayeysay bale inay ka baxsato dowladda Imaaraadka, iyadoo bishii Maarso raacday doon Mareykanka ka diiwaan gashan. Doonta ayaa iyadoo ku sugan biyaha caalamiga ah waxaa soo raacay askar markaasi ama soo fuulay askar, kuwaasoo shaqaalaha doonta xoog kula wareegay, islamarkaana shaqaalaha doonta ka wareejiyey maamulkii doonta, waxaana doontii dib loogu celiyey dalka Imaaraadka Carabta. Kabtankii doonta hagayay oo la yiraahdo Hervé Chopard ayaa sheegay in xabsi la geliyey lana garaacay ka hor intaan loogu hanjabin in la dili doono, balse mar dambe la iska fasaxay. Gabadha ayaa haatan la ogeyn halka lagu hayo, balse muuqaal ay kal hore soo dhigtay YouTube-ka ayay ku sheegtay in aabaheed uu xabsiga dhigay, islamarkaana uu jirdil ku sameeyey. Muuqaalka ayay Sheikha Latifa ku sheegtay in amar uu bixiyey aabaheed Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum loo dhigay xabsiga kadib markii ay caawisay walaasheed oo mucaarad ku ah xukunka iyo boqortooyada maamulkaasi jasiiradaha badan ka kooban ee Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa in badan waxaa dalkaasi Britain kaga socda dacwado kala duwan oo ay dad badan ku eedeynayaan, iyadoo mid kamid a wariyaasha dad u dhashay dalkaasi Britain uu ku eedeynayo dowladdaasi in mar halkaasi lagu xidhay, lagu jirdilay, iyadoo dhawaanahan oo dhan ay soconayaan dacwado ka dhan ah dowladdaas, qaarkoodna ay ka socdaan dalalka Mareykanka, Switzerland iyo dalkaasi Australia.
Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, shirkii sagaalaad ee lagu waday inuu ka dhaco magaalada barakeysan ee Qudus, oo qeybta markaasi loo ogol yahay inay maamulaan dadka reer Falastiin, iyo weliba oo inta badan looga hadlo, aan idhaahdo qeybta la yidhahdo Daanta Galbeed ee maamulka Falastiin, islamarkaana shir la yidhaahdo shirka inta badan looga hadlo xaaladda magaalada barakeysan ee Quds, oo ay kasoo qeyb galaan dad aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka reer Falastiin, ayaa u muuqda inay Israa'iil is hortaagayso. Dadkii kasoo qaybgalayay shirkaasi oo ka kala imaanayay dalal badan oo adduunka ka mid ah, islamarkaana ah dad markaasi aqoon-yahano iyo weliba profesoro ka tirsan caalamka Islaamka, uu ka mid yihiin 13 ka imaanayay dalkaasi Hindiya, oo uu ku jiro muftiga markaasi sida weyn looga yaqaano dalkaasi Hindiya la yidhaahdo Dr Naik, ayaa waxaa la sheegay in la is hortaagay. Sidoo kalena xubnaha la is hortaagay waxaa kamid a qaar kamid a xildhibaano ka socday dalka Ghana, oo kamid yahay Ras Mubarak, oo isagu ah xildhibaan markaasi ka tirsan xisbiga talada haya dalkaasi. Dadkan ayaa shirkan oo ah shirka sagaalaad ayaa shirka waxaa looga hadlaa xaaladda reer Falastiin iyo magaalada barakeysan iyo sidii lagu xali lahaa dhibaatadeeda. Mubaarak ayaa wuxuu u sheegay in markii uu doonayay inuu kasoo gudbo markaas xuduudda la yidhaahdo Allenby ee dhacda ama u dhexaysa dalka Jordan iyo Israa'iil, halkaasi loogu diiday fiisihii, islamarkaana uu askarta Israa'iil ay u diideen inaysan fiise iyo dalku kale sii doonin. Madaxda imaanaysay markaasi kulankan la yidhaahdo kulanka caalamiga ah ee magaalada Quds ee ku qabsoomayay Daanta Galbeed, islamarkaana ay casuuntay xukuumadda PLO ee Maxamuud Cabaas, ayaa waxay ka kala imaanayeen dalalka caalamka oo qaarkood ay kamid yihiin Australia, Mozambique, Guatemala, UK, Nigeria, Bulgaria, Ghana, South Africa, Sweden, Italy iyo Sri Lanka iyo Zambia. Waxaana dhammaan ay dadkan yihiin dad aqoon-yahan ah oo ah dadka la yidhaahdo saaxiibada reer Falastiin, oo iyagu ah dad markaasi qaarkood ay yihiin culimo waaweyn, qaarkood ay yihiin maalqabeen, qaar ay yihiin siyaasiyiin, xildhibaano, oo ah dhammaantood kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda reer Falastiin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaaladda Carabta iyo Israa'iil ay ka duwan tahay sidii hore. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Dalka Uganda ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen arrin aad iyo aad aan u malaynaya inay Soomaalidu ula yaabi doonaan, oo ah in Uganda ay cashuurayso dadka isticmaala baraha bulshada. Dowladda dalkaasi Uganda ayaa qorsheynaysa inay cashuur maalinlaha kusoo rogto dadka isticmaala baraha bulshada wixii loo gaadho July, si sare loogu qaado baa layidhi dakhliga, sida uu sheegay wasiirka dhaqaalaha dalkaasi Matia Kasaija. Mr Kasaija ayaa tallaabadan waxaa cambaareeyey, tallaabadiisan ayaa waxaa cambaareeyey dadka u dooda xuquuqda aadanaha oo qaarkood markaasi ku tilmaamay inay qeyb ka tahay iskudayada ballaadhan ee lagu wiiqayo xorti qowlka iyo xornimo u hadalka dadka. Horaantii bishan, madaxweyne Yoweri Museveni oo xukunka hayay in ka badan 30 sano ayaa warqad uu u diray Kasaija iyo saraakiil kale ku sheegay in dadka xanta u isticmaala baraha bulshada ay tahay in canshuur lagu soo rogo. Kuma soo rogayo canshuur dadka u isticmaala baraha bulshada sababo waxbarasho, baadhitaan ama tixraac. Kuwaasi bilaash bay sii ahaanayaan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Dadka isticmaala WhatsApp, Facebook iyo Twitter ayaa cashuurtani saameyn doontaa baa layidhi, waxaana loo arkaa baa layidhi arrintan isku day ay dowladda dalkaasi Uganda ay ku doonayso inay ku afqabato ama ay ku, waxaa lagu leeyahay, jojoobto baa la yidhi in dadka reer markaasi Uganda ay inta badan cambaareeyaan dowladda ama ay ka hadlaan isbedelada dalkaasi ka soconay. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa sheegtay inay weli ka baaraandegayso waxay ugu yeedhay tallaabooyin military oo laga qaato dalkaasi Syria. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay noqon karto waqti dhow ama waqti durugsan wuxuu ugu yeedhay tallaabo laga qaado Syria, islamarkaana weli loo fadhiyo kulamo iyo la tashiyo waaweyn oo dhinaca amniga qaranka iyo taageerayaasha dalalka taageerayaasha ee xulafada la abuuray Mareykanka oo iyaguna isku diyaarinaya sidii arrintu ay u noqon lahayd wax loogu yeedhay dadaalo isku xiran. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka wuxuu sidoo kale sheegay in shirkii dhinaca amniga golaha amniga qaranka Mareykanka ee ka soconayay Aqalka Cad ilaa iyo hadeerto aan la weelayn ama aan la waqtiyeen buuri goorta ay weeraradu bilaaban karaan. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Mareykanka waxay sidoo kale sheegtay in ay ku qanacday cadeymo ay keeneen oo laga soo qaaday baa layidhi meeshii dhibaatadu ka dhacday, taasoo ah kadib markii dadkii dhibanayaasha ahaa ama dadkii dhaawac ahaa laga soo qaaday baa layidhi kaadi iyo dhiig lagu cadeeyey ama dhiigooda iyo kaadidooda laga helay baa layidhi in ay loo isticmaalay sunta neerfaha waxyeeleysa ee la yidhahdo chlorine, taasoo ah gaaska kiimikada ah ee adduunka mamnuuca ka ah. Mareykanku wuxuu sheegay in arrintaasi ay soo dedejinayso waxay ugu yeedheen Markaasi in ay qaataan tallaabo wax ku ool ah oo looga fogaanayo, bay yidhaahdeen, in ay sii socdaan dhibaatooyinku. Maraykanku wuxuu sidoo kale sheegay in diyaargarowgu uu noqon doono mid u ah, buu yidhi, muhiim sida ay dunidu u tahay, wuxuu yidhi, inay ka xanuunsato ama ay ka damqato, buu yidhi, dhibaatada ay geysteen. Hase yeeshee Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wuxuu ugu yeedhay doorka caalamku uu Maraykanka geeyey ay tahay mid aan cadaalad ahayn, kadib markii Maraykanka dusha laga saaray inuu waxyaala waaweyn caalam ka dhacay isagoo wax ka qabto. Qaybta labaad ee wararka, daawadayaal, ha mogaanina.